ما جاء والطرب. سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، سال من شعرها الذهب فتدلى وما انسكب، كلما عبست به، كلما عبست به نسمة ما جاء الطرب.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa isla Daahir, isla socdaal, isla absado qoydin leh. Mar kaleeto iyo nabad waarta iyo nolol qiimale sidaad u dhantihiin ba Ilahayna waxaan idinkaga baryahay inuu cudurka naga dulqaado, Ilahay inuu isu keeno. Waa kale albaabane abo khayraa noo rajeynaya insha Allah. Waana xilli laga bixi doono. Niyadda dhistaa, farajka Ilaahay ma foga. Intaas kadib heestan waxaan u daaray, heestani waxay ahayd, waxaan doonayaa nin saaxiibkeeya ayaan doonayaa inaan u diro, dad kalena ama xasuusiyo ama ogeysiiyo dadkeenni hore ee berigii Soomaaliya ay Soomaaliya ahayd ee aan caqliga lahayn, berigaan caqliga lahayn. Garoonka kubadda cagta Stadio Conis maaha, Muqdisho Stadium ayaa laga shiisi jiray. Waxaana jeclaan jiray DJ-ga shida habeenood. Marka waxaan dhegeysanayay nin saaxiibkay ah oo filim kasoo duubaya beeraha Dayniile, waa ninka la yidhahdo haddii lay kuu ranya Sola. Marka asiga Baydhabo deganaa say ila taha. Saaxiibkay waa kula kaftamaya. Saaxiib, horta aadaan kuu salaamaya. Adiga Baydhabooda ahdaa umalaynayaa ee haddii ama waa yareedba. Heestan ay ahayd heesta ugu badan ee laga saaro isbartiibada. Marka talabaad maalmood waxaa qalday katange iyo isku qaladay. Saaxiib, aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo baashaalka Dayniile iyo baashaalka Muqdishona. Waxaan ku leeyahay aad baan kuu salaamaya. Weliba waxaan leeyahay reer Dayniile iyo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha la soo dhaweeyo odayga. Isagana waxaan leeyahay inigadaa YouTube-ku dadka iimaanku ka qaaday, xagga ku dhaco, xagga ku dhac buu inagu waalayaa saaxiibkay qaaliyow. Muxuu ahaye, ii sheeg, heestan waxaa lamid ahaa oo iyadana lasoo saari jiray hees la yidhahdo, hees uu qaado Xasan Aadan Samatar oo uu leeyahay ninka la yidhahdo, Allah u naxariistee, fanaanka abwaankeenii weynaa Maxamed Cali Kaariye, oo miraheeda ma wada hayo, laakiin ay kamid ahayd hatufkiisban hasaa jacaylkiyo niyaddu ay la hadashaa, niyaddu ay la hadashaa, dhan dharidhadhan dididididididin bambararar. Heesaha lagu yaqiinay isbartiibada ee aad dusha markaad soo gelaysa ama intaad ticketka soo goosanaysid microfonadu kusoo gaarsiinayeen bilicda dadka Soomaaliyeed ee quruxda u dhashay iyo dharka ay sitaan oo ay usoo labisan jireen, iyo xulkeena qaranka oo bartanka taagan isaga oo ku labisan surwaalkii buluugga ahaa ama caddaa iyo funaanadii ama caddayd ama buluugga ahayd. Waayo labadaasaa waa in ama funaanadu caddaato ama muxuu ahaa ama surwaalku caddaado. Haddii surwaalku caddaado waa in funaanadu buluug noqoto, haddii funaanadu caddaato waa inuu buluug noqdo, kastuubada noqoto ama surwaalku noqdo. Marka ilwaada iyo quruxda iyo bariga iyo bartimaha Afrika iyo ciyaaraha Carabta iyo wixii lagu qaban jiray meesha xilligaas, heesaha aan ku raaxaysano ee aan maqalno kuwaasay ahaayeen oo kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Halow iyo Allah unaxariistay ninka la yihahdo, muxuu ahaa, isheeg, Axmedee Abubakar. Heesaha caanka ka ah waxaa kamid ahaa oo kaleeto heesaha isbartibada ay caanka ku ahayd Saado Cali, Allah u naxariistee, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed heestoodii ahayd oo iyaduna ay ahayd compulsory in la saaro, waayo ninka aada u jeclaa adiga. Rabbigeena xaakimaye xilayga ka dhigay waan kun jeer ku xamdiyaya, kun jeer ku xamdiyaya. Daran annaga miraha iyo maba xifdi jirin ba muusiga saas kala soconayn. Marka Ilaahay mahadii, insha Allahu tacaala muuqaalkaan ujeedo way soo noqonaysaa mar kaleeto. Raggii shalay hankaa lahaa iyo kuwa ka fiican maanta waa noo joogaan. Rag han lahay ahaayeen wadaniyiin ah raggii berigaa jooga ciidanka ahaa, balse Kuwa ka ilbaxsanay hadda inoo yimaadeen oo reer oo ku dhashay Muqdisho oo aan dareemi karo in isboortigu uu dhuuxa uga jiro. Waynu gaari doonaa. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Intaa iga dheh. Habeen dhawaad maqaal baan soo dhigay la yidhahdo "Wardani, wardaniyow, ma isku fogeynaysaa? Wardaniyow, ma isku fogeynaysaa, saaxib?" La yidhaahdo ninka la yidhahdo Deni oo duulka inkaartu ku dambaysay, inkaartu horay dad badan ugu dhacday hortii. Waxay ku dhacday Oromo Tahriiba oo inkaaray ku dhacday. Waxaad ogeedeen ina Vijay Kumar oo isagana inkaaro ku dhacday. Waxaad ogeedeen wiilashii dabada basbaaska iska mariyey iyo halkay ku dambeeyeen. Waxaad ogeed saaxiibkay Fiqi Kadabshiir iyo halka uu aqalka istaagay. Waryaaraheen, Axmedo baa ugu dambeeyey, waa kaa dabka ku shidanaya reeraha hortooda oo meelu aada. Waad arkayseenoo qarab waa kasoo dhamaaday meesha la yidhaahdo haddii Ilahay ku reer Galguduud. Waad arkaysaanoo duulduulkii iyo yaa iyo muxuu ahaa magacii ii sheega, yaa Cubayd, yaa Cubayd, maxay ahayd, yaa Salmaan, yaa Salmaan, duulistii bay ragga ku maqan yihiinoo talow ma hawaday galeen. Reer Gal Malab waa kuwii tashaday. Caawa waxaan maqlayaa ninka la yidhaahdo Waara xanuunsan oo saaxiibkay Khaliif, Allah u naxariistay, halkan waa uga tacsiyeynaya. Khaliif wuxuu ahaa wasiirkii muxuaha cadaaladda muxua Hirshabelle. Nin aan aad saaxiib u nahay buu ahaa, nin aan aada u kaftan u ahaa, nin aan isku magaalo deganahay buu ahaa. Halkan waxaan uga dirayaa isaga iyo qoyskiisiiba tacsiya. Waxaana leeyahay Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Waxaa la sheegayaa in xanuuno, in wasiiro badan ay xanuunsan yihiin, Waarana xanuunsan yahay. Xaqiiqadana ma oga. Waxaana ii sheegay dad muxuu ahaa weligay aan rumaysanahay oo siyaasadana aada ugu dhoon doloola, qaarkoodna yihiin reer Hirshabeelle, qaarkoodna yihiin reer Muqdisho. Marka Ilaahay caafimaadda dhammaantood uga rajaynaya. Waaya, marka waa naga arkayno war qaraabkii waa kasoo dhamaaday, waa gabangabo. Daniyow, halkan waxaan kala hadlaya walaalkay Dani. Daniyow, habeen dhawaad maqal baan kuusoo dhigay. Markaa tiri isniin walbaan joogteynaya oon hadlaya, isniin walba ayaan hadlaya. Waaya, waxaan kuu soo qoray, waxaan ku uri war ha isku fogeynin, war ma iskaga daraysaa? Waayo waxaa kaaga horreeyey xumaantii ummadda Soomaaliyeed ee caydii aad u geysatay ee tiri Soomaalidu way bugtaa, Kikuyaana daweyn kartaa.
Runtii dowladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jiran tahay hadda, 30 sanay bugtaa. Maamulkii dowladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan, ama Kenya degan ama Itoobiya degan ama Jabuuti degan, meesha qiblada u ah oo ay ka sugi jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dowladda Soomaaliya. Hadda way burbursan tahay. Waxaan qabaa meesha keliya oo Soomaalida regionkaas ku dhaqan dib looga yegleeli karo, laga toosin karo, waa dalka Kenya, saan isleeyahay. Maxaa yeelay mas-uuliyadda waxaa hadba qaada qofka isi saara. Marka siyaasiyiinta reer Kenya runtii mas-uuliyad bay isi saareen. Waxay booqdaan ama tagaan ama u socdaan arrimaha Soomaaliya si ay u hagaagi lahayd.
Taasoo dhaqan xumo iyo diin la-aan iyo shaksiyad xumo tii ugu xumayd ah, taasoo adigu aad ku fishanaysay meesha rako ceeboobay, barta rako ceeboobay. Annagoo ogeyn Aranjan iyo akhlaaqiyaadkeeda wadaniyadeed iyo Soomaalinimo, waxaad ku darsatay afcaasha noocaasa. Taasi waxay keentay markaad tiri waxaan isdifaacayaa oo aan xumahayga difaacanaya isniin walba, ilaan waa taa un macnaheedii, isniin walbaan xumaha difaacayaa Aranjan. Markii aad tiri maqaal baan kugu soo dhogay, waxaan kor waryaahe Daniyow, miyaad sii waalanaysaa? Miyaad iskaga sii daraysaa? War ma isku sii fogeynaysaa? Ilaan waxaad ku hadashaayba haddaanay wadaniyad ahayn. War dadka Soomaaliyeed way ka kaceen hurdadii, lama marsan kara, lama mari karo. Maxaad ku dartay haddana xalay? Maan xalay maxaad ku dartay?
Runtii way jiraan ciidamo fara badan oo Xoogga dalka ku astaysan, laakiin xaqiiqada waxa weeye ciidamada maanta Soomaaliya leedahay ciidamadii saxda ahaa ee qaranka Soomaaliyeed u baahnaa ma aha. Ma aha ciidamo si saxa oo isu dheeli tiran oo ka turjumaya dhammaan qaranka Soomaaliyeed matali kara. Waa ciidamo runtii duruufo kala duwan ku yimid oo qadarinteeda mudan. Waxaanse rajaynaynaa dadaal midaysan in lagu bixiyo sidii loo heli lahaa ciidan qaran oo hanta dhammaan amniga, xuduudaha iyo madax bannaanida dalka, ka fog inay ku milmaan siyaasadda, ka fog inay fuliyaan falal gaar u ah madax siyaasadeed, hadafkoodu u ahaado sida hadafka ciidamada kale ee adduunka ka jira oo ku astaysan in ay ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida ummaddaas, xuduudahooda ay ilaaliyaan. Gudaha waxaa looga baahdaa markii ay masiibooyin dhacaan inay dadka u gargaaraan. Haddii ay dhacdo arrin gaar ah oo qaranku uu ansixiyo oo ay qeyb ka mida dalku qalalaase gudo oo waxay ka tari waayaan ciidamada kale amniga ee sida booliiska iyo kuwa booliiska sidooda u tababaran ee daraawiishtu ay wax ka qaban waayaan, in ay keliya ay noqdaan kuwo howlgal ka gala, laakiin inta kaleeto waxay ku astaysan yihiin ciidamo ilaaliya madax bannaan.
Cayda ciidanka Soomaaliyeed bada raacisa oo aad tiri waa qabyaalad, waa qabiil, waa Hawiye. Taa baa dee uga jeeday baan umalaynaya, mise waa Mariixaan ba talo uga jeeda? Wax allaala waxaad uga jeeday cid garan karta habeenka wax allaale iyo waxaad uga jeedo. War dadku qaar waxay leeyihiin Daniyow wuu daacay, ma hadlin Dani wuu daacay. Dad baa lahaa, dad waxay lahaayeen in yar baa lahayd wuu hadlay, oo qolada aan u bixiyey Aranjan taageerta ee ah la yidhaahdo magacooda Cayayaanjan, ma aha Majeerteen, ma aha Maxamuud Saleebaan, ma aha qof han leh. Waa inta adiga ku taageertay qaarkood ooyaan ee aan muusiga u samaynay ooyintoodii annagaaba la xamaynay. Ya waxay lahaayeen kuwaasaa yidhi waa hadlay, tiradooduna 1% ma dhama, 1% maahane. De 1% maxaa keenay? Soomaalida ma dhanna, waa fara ku tiris han yar oo hooseeya oo laga coodi bilaysto. Jawaabtooda iyo xikmadooda oohinta ayaa wax lamid tabaar isgaarsiiya. Dee u geeya sheekhu haddii lay ku ron yahay, haddaysan shalay gaarsiin kuwa isaga u shaqeeya ee la yidhahdo magacooda la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay cayayaan jeer, hadday gaarsiin waayo inay ka hakradeen, idinku u geey ya fariinteeda gaarsiiye. Daniyow, horta waxaad la tashataa waa Faroole iyo kuwa haadaanta kaasii ridaya, balaayada kugu rida iyo hungurigaagaas caqliga uusan difiq ku dhihin. Cidaad la tashataa waa hungurigaagaan caqliga lahayn iyo Faroole iyo Juxa iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo iyaguna aan ku caqli iyo calool dhaamin oo wada wabaxaas iyo caqli laawahaas ah, sakraan iyo mid calooshiisa aada moodo sac riman. War waxa qofka caqligiisa ja waxaa laga fiiriyaa tunkiisa iyo calooshiisa laga fiiriyaa. Soo maad gara nooca kula talinaya haadaanun bay kaasii tuurayaan. War dadkan maanta Soomaaliyeed 99% wallahi hurdada waa ka kacay. Runtan kuu sheegaya, iga qaada aniga, kuwa kula talinaya caqliga kula talin maayaan. Buuraha gado, biyaha gado, dekeda gado, ugaadha gado, shimbiraha gado, wax walba gado, sharafta Soomaaliyeed gado, diinta gado, yooga keen. Sheekhow, u malayn maayo maanta in ay Soomaaliya kasii shaqaynayso. Haddii shalay lacagi kaaga baxday, waan doonayaa, rag badan bay la dirgatay, rag badan bay la dirgatay. Waad arkaysayo mid Puntland ka yimid oo baarlamaanka ku jira baa markii la waayey lacagtii deymihii lasoo galay dhexdooda waa kiilaa, war deyn baa nagu jirta, war kursiga waa soo gatay, war baarlamaankan ku soo galay.
War dadkii igu lahaabaa igu dhegan. War walay waa kii lahayo dhegahagaad sheekhu ku maqlaysa. Waxaan markaa doonayaa, macallimuun, nin walbay ku go-an taha, nin walba bay ku go-an taha. War wiilashii Habar Gidiroo cirkaa maraya basbaasaan futada iska marin, nala qaban kari maayo. Halka Habar Gidir geysa maaragtay, horta caqligaa la isticmaalaa, common sense, waa inaad si unu fikirtaa. Wiilashii Habar Gidir, Habar Gidir inta u timid tiri: "Ariyaa, waxaan kuu sheegnaa, ariyaa, ariyaa, waxaan idiin sheegnaa, fariista, faqiya dhaqdiina maahan, naga fariista, iimaanka Allah idinka qaaday, maadinkaana gatay." Haddii aad Daniyow is leedahay maanta kuwanaad gadatay, dadka adiga kula jooga iimaanka Allaha kaa siibay, dadku wallaahi baysan inta caqligahu ku raacsanayn, inta Majeerteen kuma raacsanaa oo Maxamuud Saleebaan kuma raacsanaa, inta damiirka lahu, inta aan dadnimo lahayn baa ku raacsan. Anaa been ku sheegi maaye, ee ogol inaad dalkooda gadato, ee ogol inaad dekadooda xidhato, ee ogol inaad dheregto, ee ogol inay qabaan, ee ogol damiir xumada iyo dadnimo xumida iyo Majeerteen cayda iyo ceebta iyo dalgadnimada aad ku tilmaamayso inay raalli kuugu noqdaan. Qabiil wax kama oga oo qabiil qiimaha u leeyahay ma yaqaanaan, oo qaran qiimaha u leeyahay ma yaqaanaan. Waxa ku raacsan ee aan u bixiyey waa taageerayaasha Aranjan baa sheegaya oo la yidhahdo Cayayaanjan. Haddaad doonaysa caawa oo dadka ku taageersanad is leedahay aad wax u sheegtid, Daniyow, horta qof damiir lahaa ku kaba oo wax kuu noqdo, ku garab istaago, la kaashadaa maalintay colaa tagto. Qof damiir eg, geesinimada iyo dadnimada qofka damiirkiisa laga gartaa. Dadka intaa kugu raacay ee aan Majeerteen 10% dhannayn ama haba ka badnaadaan hadday doonaan, Ilaahow Rabbiyow may 80% noqdaan hadday doonaan. Kow, damiirka dadka adiga ku raacsan ee la yidhahdo aara, la yidhaahdo Cayayaanjan, dadnimadooda, geesinimadooda, xigmadooda waxaad ku garan kartaa waxa ay kugu raaceen. Waxa ay kugu raaceen baad ku saamin kartaa. Balse haddaad doonayso inaad aada u sii saamiso, inaad aada u saamiso haddaad doonayso, caawa fariin baan ku farayaa ee caawa intaa ku sameeya, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Mid, laba, saddex, afar, kuwa ooya ama ha qoslaan ama kuwa ooya, dumarka ay qabaanee xaasaskooda ah, caawa tana hayla seexata ku dheh. Carar ha ku diidaan, carar. Damiir ahaan iyo dadnimo dadka adiga ku raacsan ee ku taageeraya ee aan u bixiyo Cayayaanjan ee noocaa kugu taageeraya, bal waxaad tidhahdaa: "War ooridaada iyo kan caawa aan la seexday." Bal hadday kuu diidaan, waa dad wax walba kugu raacsan, waa dad doqonnimada kugu raacsan. Haddii qofka uu doqonni, hadduu qofka kugu raacay inaad dekadiisii gadato, inaad biyihiisii gadato, inaad buurihiisii gadato, inaad gadato, haddii inay ku reeyo duurjoogtiisii gadato, in uu qabo, adiguna aad dheragto, caloosha intaa kula ekaato iyo Cumar Cabdirashiid, ceebna aad qabiilkooda usoo jiido, Soomaalinimana ay diidaan iyo dowladnimo, hadday intaa kugu raaceen, aniga waa ii sahansanya. Caawa waxaad tirahdaa: "War ooridaada ii kendhe." Tijaabi, tijaabi, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Hadday kuu ogolaadaan, waabay kuu ogolaanayaan, waa hubahay. War walaal, waxaad ka dugsatahay waa maxay? Maxay kuu qaban karaan? Maxay ku barbar istaagaan? Maxay dadnimaha leeyihiin? Oo berrita marka lays helo, ninka danyuuska ah ee damiirkiisu intaa yahay, war berri muxuu kaa dhicin? Muxuu kaa celin? Leeda Isniintan usoo fadhiisanaya. Isniintan wuxuu sheegayaa danyuus waxna kaa dhicin maayo, kuna kaalmayn maayo, garabna kuu noqon maayo. Waxaad u sheegtaa huna waa wax adiga kaa go-an, asigana waa isagu dadnimo awalbuusan lahayn. Ninka intaa ogolaada, intaa ninka kuu ogolaada, hadhowna waxna kuu tari maaye. Daniyow, intaa tijaabi horta. Bal waxa horta aad garab moodeysa, horta waxa aad doonaysa inaad garabsato, intaas keliya ku dheh: "Ooridaada ii keen dhaan caawa soo haya." Maya hadduu ku yidhahdo, maya hadduu ku yidhahdo, meeshaan nin baanan ahayn, Daahir socdaalna miihi, garashana ma lihi, caqlina ma lihi. Sababtoo dhowr maxay meeladoon ka eegaya: dalkanuu leeyahay qofku, diintanuu leeyahay qofku, qabiilku ku leeyahay qofku, ciidduu ku leeyahay qofku, biyow ku leeyahay qofku, dowladnimaduu ku leeyahay qofku, Soomaalinimaduu ku leeyahay qofku.
Siduu ku ogolaan karaa qofka damiirka lehi ama intaad diidi kara oridiisa kuu diidi karaahe inaad baddiisii galato, inaad berigiisii galato, inaad buurihiisii galato, inaad dekadiisii hor in ilmihiisu qadaan, uuna qabyaalad kugu taageero, inuu qaran Soomaaliyeed diido, dabeetana oo adigoo daba dhilif ah, daba dhilifnimadaa kugu raaco? War qofku hadduu intaa ogolaaday, wax walbuu kugu ogolaanaya. Qof waxaa intaa ogolaaday, intaana kula ogolaadayna, war wallaahi buusan muruqna kuu noqonayn, kuna difaaci karin. Waxaad u sheegtaa hona waa waxaad meel maran u sheegtay, nijaas baad wax u sheegaysaa. Waxaan kuu sheegayaa marka, Majeerteen ma qaldi kartid. Dadka Soomaaliyeedna daaca qurun bay u arkeen wax kastood ka hadasho. Anigu talaan ku siinaya, talo baan ku siinaya. Waa haddaad kolley kolley halkaasaad la'dahayo, qofkuna hadduu halkaas beelo dawo ma leh oo waan aqaana anugu. Inkastoo nin lays yardhaamo, inkastoo lays yardhaamo, anigu talaan ku siin lahaa. Horta waxaad cayday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii Soomaalida iska lahayd. La sayaabi mayno, sababta oo Soomaaliya oo dhan baa dalkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda iyo waxaba wada cayday. Jaamaca ku salaamaya walaal. Day waxaad ku tiri Soomaalidu way bugtaa, Soomaalidu way bugtaa, Kikuyaana daweynaysa. Maalintii Soomaalida loo uuminayena ee ninkii uunsaday uu joogayna, cadaalad xumadii iyo dhaqan xumidii iyo diin la-aantii dabadhilifnimada ahayd ee adiga iyo wixii kula midkaha aad Kismaayo ku kulanteen, cadaalad xumo, dabadhilif. Qofku haddii hankiini uu gaaray Soomaaliya bugta, Kikuyana daweynaysa, horta wax caayahoo ka weynood nagu caayi lahayd ood Soomaaliya ku caayi lahayd anigu umalayn maayo inay dhiman yihiin. Balse haddaad ciidamadeenna caydo, ciidamadeenna caayo ma qabato, ciidamadeenu qabiil ma ahan. Waxaan hubaa markaad kelmaddaa lahayd waxaad uga jeeday dhowr Dhulbahanto ah iyo dhowr Warsangeliya iyo dhowr Leelkasa ah iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud soo dhaqaaqay oo meesha tegey oo kaa soo cararay baad indhaha ku dhufatay. Isaaq cabaadka weyn iyo daaca qurunka kaa yeeray ciidamo cayga ahi wixii kalifay anigu waan garan karaa. Iyaan lagu odhan hadda ka hor ciidankan ciidan kusoo dar kii kaa horreeya Cabdila Welbak, miyaan la odhan waryaahe ciidamada Soomaalida halkan laga qoray ciidanka federaalka ciidan ku yeesha? Miyaadan diidin wiilashii Soomaaliyeed Qardho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo Buuhoodle iyo Soole iyo Sanaag iyo Caynta baan idhahdee ka yimid halkii intay ka soo carareen? Weliba ciidan baa inta laguu keenay, wallaahi bilaahi, raggii ciidamada ahaa ii sheegay ooy ku yiri halkaasaa laydin darayaa, layidhi aad diiday. Intay issoo ururayaan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhalinyaro ciidan ah intay yimaadeen oo marka hore ta maqleen ciidan federaalku leeyahay oo qoondo ah ayaa la dirayaa, ayaad kala eriday bilowgaagi. Dhalinyaradii waa soo dhaqaaqeen, Muqdisho ay yimaadeen iyo gobollada xalaashu maaragtay maamulada xalaasha ay ka jiraan. Dabeetana ciidamaday qorteen oo ciidamada maanta dalkooda difaacanaya, iyagoo Haram Cad ah, iyagoo adilay ku ree Danab ah, iyagoo Gorgor ah. Waxa kaa ololiyey ee kaa qaylisiiyey ee xigmad kaamaynan maqale daacadii iyada ahayd eed mooday daaca qubo. Xalay mid reer Calbuura wuxuu yidhi, "Warniyo, ninkii waa daacay." Markaasaan, "Muxuu daacay?" Markaasu, "Warniyo, waan garan waayay daacadiisu nooca iyadoo quba daacda weligaa maaragtay qubo." Markaasaan, "Quba daacday?" Markaasuu yidhi, "Anigoo dabaasha maadaa yaqaan ilahay maad ka qubadu suuta badda ku jirtay ma?" Markaasuu yidhi, "Maya, iyadoo dibadda usoo baxda ku dhalaysaan arkay," ku yidhi. Ya markaasuu u daacagta. Markaasuu yidhi, "Wacda la daniyo khudbad jeedinaya inaysan iga duwanaasan sanka sidaas le." Ya masaasay marka tirahdaa? Markaasaa la ya markaasuu yidhi, "Haa, markay banaankay kusoo dhashaa, marka sida diinka oo kale ay caasataa saani oonaador sidaa yeeshaa." Markaasuu yidhi, "Sida danayay sanka tirahdaa ya duufna waa iska tirtaa saanen naga wad duufkiisa duf ha ku baxe wardaniyow." Marka intaa yar waska kaftankeedii iyo tuurtuurkeedi waxaad yeeshaa 1000 xalaala, 1000 xalaala baa inaad warubad looga tagaa, markab dhacay baa looga tagaa. 1000 xaaraana maxaad u malaynaysaa? Waxaad yeeshaa haddii qarash kaaga baxay Oo qarashkii aad islahayd dalkan buurahaanad gadan doontaa, baddaanaad gadan doontaa, Chinaad ka gadan doontaa, Imaaraadaad ka gadan doontaa, Kenyaad ka gadan doontaa. Waan ognahay oo xataa Imaaraadkii maanta wuxuu ku xil saaray in aad soo marto Nairobi ood Kenya soo marto, Kukuyo Kakata Uhuru Huhara iyo maaragtay inaad huuradaa soo marto. Hanjabna kuuma dhimana. Ciidanka Soomaalida caaya ma qabato, ciidanu iib maaha, waa laysi soo hayaa. Runtaan kuu sheegayo, Ilaahay baa ila og. Adiguna waxaad la oyday il aad dhafoor ku taalla, il ilaah abow dhafoor ku taalla. Adoon isdaalin hadda sida ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa saaxiibkay, ninka afhayeenkiinii Xaaf, siduu toobakeen u noqday. Wallaahi bilahi tala, hadday ku rontahay toobakeen, hadday kugu dhowdahay toobakeen. Been kuu sheegi maayo. Adduunyadii waxay joogtaa Soomaaliya siliceedii soo martay, jabkeedii soo martay, waxa la damacsan yahay anaa og. Ee Daniyow, maantay faataxadu aqbal tahay, maantay adeer ugacaliya faataxadu aqbal tahay. War adeer, intay fasax intay faataxadu ay aqbalka tahay ka faa'iideyso, yaysaan balaaya ku arag. Wiilashii goojinayey ee kaadidooda kuwaase qaadanayay ee gobollada dhexe ee haddii ku ronyaa Mahad Salaad iyo wareedhe, ninka la dhihi jiray bahalka muxuu ahaa, isheeg ninkii isheeg magaciisa muxuu ahaa, ina Odowaa iyo maaragta meeshay fadhiyaan Cabdixakiin, ninkii la ugu caqli badnaa, Cabdixakiin Macallin, meel dhuxu buronigiisa or aniga isbartiibadan waaba ka baxay bano, isbartiibadan maba ku dheelay, isbartiibo kale unoo haysaan maya, nagu kala wada. Mahad waa toori basbaasaan ismarshay, cid isoo qaban kartaana ma jirto. Adigu kaala bal qof basbaas ismarta soo qabo jagac. Gabadha la yidhahdo uba ka daba biyeysatay, Ubay ka muxuu ahaa ina Tahliil warsanay baa uba ka daba biyeysatay oo Ilaahay ila ogyahay. Bal halkaad orod ku tagtaan nagnay tiri carar, halkaad orod ku tagto ama basbaas ismari ama malab ismari ama shidni ismari, abooday ku taallaa. Aan orod badanaa tartiib soo fadhiya la aragnay arrintan Dhuusaree waa kan fadhiya, waa kan faatixada hadda qulwalla inta waa kasoo gudbiyey faatixa abo yah ilaahay diinta maxaa dhahaa, qarabax ayaan ku ogeyn, qarabax iyo gor qarabax goor. Ninka waxaan u jeednaa asigoo hadda wuxuu marahayaa juski cama u dhamayn maban. Haddaad caqli bartiis leedahay, haddaad dareen leedahay, haddaad dadnimo leedahay, war adeero, wiilashii Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Gaalkacyo iyo ka yimid haddii ku Hobyo baa dadkoodii ka adkaadeen oo Soomaaliya oo layidhi fariista, salka dhulka dhiga, xineeyaha maarahaydin gooye. Wallaahi nebigii Ilaahay, adiguna kuwaas lugooyo ku waday oo aad islaamiyay istaagin, yay kicin, yay fariisan, fadhiga iyo jiifkaba Allah kuu diida dhinac weyne balaaye iyo hilbaha badan lo. Hadda calaa kulli xaal been kuu sheegi maaye, nimanka duulduulay oo aad dadka ku balaayeyn jirtay, idinkoo aranjaana ku balaayeyn jirteen, kuwii nacladda ahaa ee Oromo tahriiba iyo haddii la idankeeda leeyahay ina Vijay Kumar, wallaahi bilaahi iyo tallahi neecdeen mudulay dhisi maageen, cariishaa laga kor dhisay, cariishkii haddana korka ka fuuleen, mitir kubaa laga kor dhisay. Calaa kulli xaal sar weyn hadda ka kor taagan mudul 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 mudul, markaasaa la cariish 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 cariish. Waad maqlaysoona wixii dhacay waaryaha wataad ogeydeen. Marka waxaan ku leeyahay Daniyow, adigoon isdaalin, maanka, caqliga, fikirka qofka eg firi, waa rabaa roobaa lagu waayo. War waxaad yeeshaa, war mar haddaadan saaxiibka Xaaf aadan gacan ku hayn, war Axmed Madoobe haddou maaragtay ii sheeg sagaaradii firda dig tirada uu saas leeyahay waa Farmaajo ya ee uu falkanaxayo ee hurdadii lagu celceliyo. Xala waxaa la ii sheegay in kuwa war go-aan ahayn odayga in jiifka lagu celaayo ya waxaada la Dhoobley meel agteeda meel baadiya Farmaajoa yimid kaliyuu leey ee haddii laydinkeeda leeyahay haddaad arkayso od indhaha ku hayso walaalkay Xaaf meesha uu xalay u ataad arkaysa. War haddaad culimada duulduulaysa duulistii ay dayax gacmeedka aadan kadibba aan laysan soo noqon, dayax gacmeedka ku maqan yihiin iyo samadii maxay yidhahdeen toddobada sama soo ma dhehen ayagu iyagoo isku daba dhegan oo yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan laa noogu dambaysa.
War haddii Dhuusamareeb iyo meeshii aad dadka ka qaribi jirtay hadday maanta tahay meel gal malab la yidhaahdo oo dowladnimada ka istaagto, waa dhabarkiiyo way ogta taas. Hadday hagaagto dabadhilafsiyo ma joogi karo. War haddaad og tahay dowladdii Soomaaliyeed iyo maanta tayada ay haysato iyo inta dowladood oo garab taagan iyo lacagta laga cafiyey iyo waxay awoodi karto, war waxba kama bedeli kartid oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaad waxba ka bedeli karin. Maalin dhawood ololkii iyo qayladii kaa yeeray, rag badan baa dayn qaba. Hadda daynta waxaa la rabaa, bal wixii la bixin karana waa la bixinayaa, wixii aan la bixin karinna waxaad yeeshaa xataa soo dhuumo. Ina Cabdirashiid camal kii maxaa dhahay kii Cabdiweligaas camal intii lagu xirxiri lahay, sida in Cabdirashiid in lagu xidhay ma rabna annagaba. In maxaa dhahay kii sararaa weynay shay magaciisi baalka Cabdiweligaas in lagu xidhay ma rabnee. Tooba dheh bis, adeer waa kuu qaraamanayna Ilahay iyo Nabiga Maxamed waa kaa bixinaynaa, laakiin keliya tooba ha laga helo. Dalkan ha gedin, dadkan aad madaxweynaha u tahay ha ceebaynin, ceeb Allah kuu dilay. Buuraha ha gedin, shimbiraha ha gedin, sagaaradii waxba ma aadan reebin. Imaaraadkan dufuraha leh iska raacday adigoo kollay kumaba adeegsadaan. Haddee Uhuru Kenyatta ay adeegsadaan, Uhurana adigu dabakafuulka u tahay. War Uhuro iyo qarjaajufkiisa xagga iskaga tuur. Dalkaagaa ku deeqa, dadkaagaa ku deeqa, diintaadaa ku deeqda, dhulkeenaa ku deeqa. Waxaad yeeshaa karaamada marka ugu dambaysa. Hadda waxaad fashaye fashaye ina adeer uga calay faatixada aan kuma ree. Waxaad yeeshaa qaatumay taagan tahay qaatumo. Ilaahay nebiga waa qaatumo maanta. Areedhe yay kula deganay buurtan aad korka ka saaran tahay, balaayaa ku qaadee, gantaalaa ku socday, ka joog. Wixii aad ka cabaaday ee aad ka qaylisay ee aad tiri waa ciidan qabiil, indhahaad ku haysa. Ciidan qabiil ma aha. Cumar Maxamuud, Maxamuud Saleebaan idhaahde, Cali Saleebaan, Leelkase, Mareexaan, Isaaq, Dhulbahante, Warsangeli, Raxan Weyn, kuma kala maqna. Indhahaad ku qabatayo cabaadka weyne kaa yeeriyo wixii kaa yeeriyey waa lay sheegay adigoo leh war maxaad la qaylisaa lagu maxaad waxay daacadanaya waxna xigmad maahane. Markaad ciidanka cayda markaas inaad dhafoor ku taalo. Hal waxaan rabaa marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaad isku hadlaynaysaa wax la isku hadlaya maaha. Markaad aaran jaan tihiin, taageeraha qura ee aad haysatiin waa cayayaan jaan, cayayaan jaan wey. Cayayaan jaanna cid uu wax ka bedeli karo iyo wax uu kuu qaban karo, waayo qofku waa markuu damiir leeyahay, waa markuu damiir leeyaho dadnimo wax difaaci karta leeyahay. Qofka kugu raacay dalkiina aan gata, badiina aan gata, biyihiina aan gato, aan idin ceebeeyo, magaca ahaan aan kugu ceebeeyo, qabyaalad kugu raacayo, qabyaalad aan ogeyn qabiilka sida loogu faana. Qabiil waxaa loogu faanaa samaha loogu faanaa. Marka qabiilku wax fiican qabto ee wax fiican oo qabto ee geesigaan aysata, markaasuu faanaa. Laakiin markii uu nin dad dalgad ah oo diingad ah oo dumargad ah raaco, qabiilkana waa la baaba'aya, qofkana waa baaba'aya, difaacna noqon mayso. Marka maanku ha shaqeeyo. Haddii kale taa dhacdo ba wiil hawiyaa iska hadlay weeye, tabarta bacday ya iska hadlay weeye. Niicdaa hala guro aan macnaha ku dhisnayn ee aan firi. Waxaa la rabaa wax hadda maalin waxaan soo dhigay, waxaan dhiri war walaalo gacli waxaasan ku darsanay, xaniyaa nooga baxay, dabaa nooga baxday, jilibaa nooga baxay, garbaa nooga baxay, xoogaa nooga baxay, dhiigaa nooga baxay, lacagaa nooga baxday Soomaaliya dowladnimada. Anigu waxaan idin keliya su-aal waana ii maqantaa weli. Waxaad ku darsateen sheega, keena waxaad ku darsateen muqaalifo iyo dhib iyo qallooc iyo xumaan aan ahayn. Amxaara shalay Amxaara suxa firiya waa dadka waxaan sheegayaa waxaas taageera, dadka taageera waxbaan ku darsanay beenta. Hataan shalay idin 15 qodob baan idiin keenay oo ah difaac dhag, weerar buuc. Intaan idiin sheegan karaa war ma firi. Cabdullahi Yusuf markuu yimi shalay dalkan Soomaaliya, shalay yaa usoo horseeday in Amxaara soo weerarto oo ugu horreeyay? Waa taan idin Cali maxaa Cabdullahi Yusuf yaa ugu horreeyey Axmaar qof soo raaca waddanka cadowgeena? Ma ii sheegi kartid? Haddana inaad waxaa rabtaa isxariifiso oo aadnan iska dhigto.
Laba, waa dadka waxaa taageeraan sheegaya. Waxaa la yidhahdo waxbaasaan ku darsanay, garbaan ku darsanay iyo madaxaan ku darsanay iyo jilibaan ku darsanay. Maye, dhegad ku darsatay. Bal waayahe, haddana waxaa tiri waxaan ku darsa, maxaa dhahay, sheeg, waxaad ku darsatay in dalka soo weerarto oo aad Axmaara soo raacdo. Kow, laba, haddana waxaad ku darsatay inaad haddana magaalada Muqdisho markii kale haddana aad keento haddana Axmaaro. Waa ku darsi, dhiig baa kaa galay, jili baa kaa galay, lugaa kaa gashay, xusulaa kaa galay. Haye, lacagaa iga gashay, lacagta Cabdullahi Yuusuf gashay ma xukuumadda kaa gashay? Maxaa Shariif, tii Shariif loo gelin waayey? Maxaa tii Xasan Sheekh loo gelin waayey? Maxaa midda Farmaajo loo gelin waayey? Waxba kaama gelin. Qaaraan qabiil dowladda Soomaaliyeed ma gelin. Qaaraan qabiil oo uu leeyahay Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan leeyahay, de dowladda Soomaaliyeed kaama gelin, qabiil baad gashatay. Waana qabaa'ilkan uu isku leeyahay qaaraanka. Laakiin hay dhihin aniga anigoo nool oo shalana nool maantana nool, qarasha iga baxay dhihinna waa noolehe. Ma fahamti? Marka su-aalaha noocaas hoon soo dhigay oo kaleeto sidii looga waraadhe waraadaniyow, nimankan aad hadda rabto inay ku difaacaan oo aad maaragtay isheeg isniin walbaan usoo fariisanayaa leedahay oo waa la fadhi ku diriraya. Waraadar gacliya, bal intaas waxba kala yeer samaynin. Bal Daahir Socdaal keliya su-aalihiisa ha ka jawaabin bis. Daahir Socdaal oo keligiisa su-aalahoodii, walaalo macaan, waa kasoo jawaab 15-kii su-aalahood in soo hordhigay ee ahaa: maxaad ku darsatay? Ma tanaad ku darsatay? Maxaad ku darsatay? Tanaad ku darsatay. Tii aad mid walba xumaanteediyaa sheegay. Tanaan ku darsaday waa beentaa, waxba kuma darsan, laakiin tanaad ku darsatay. Tanaan ku darsaday yaa tiri, waa beentaa, kuma darsan, laakiin tanaad ku darsatay. Mid walbana waxaan ku beeninayeen kuu sheegay, sida hadda midaan qaaraanka oo kale. Dhib iyo shido iyo hoog iyo Mahiiga kow, Mahiiga two, Gabra one, Gabra two, oo Mixil Garow one, Garow two, waxaan ahayn miyaad ku darsatay? Iyo Amxaara keenow yakheeyow se meesha waxaa la rabaa aan ilbaxnimo iyo xaqiiq ku wada hadalnay, yaanan been isu sheegin. Runta macaan, runta aan ku wada hadalnay, brother. Marka adiga waxaad yeeshaa, Daniyow, maalin dhow qaylaa ku dhufatay, waxaa tiri war halay difaaco, waraa uu kuwa ooyaayey ya jamaacat al oy oy, jamaacat al oy oy yaa soo tirtaa difaaca. Hawa Facebookyada reer Puntlandow, waa reer Puntlandow, Facebookyada warbaahin nin ooyaha ku warniyo hana dambaajin, Ilaah kugu raasho. Wax ooyaana aan noo soo dirin, ooyaanaan ku dambaabin, waysadaan naga jabinin, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa qodobka koowaade oo wallaahi waa weyse jabis. Waxaa weeye waxaagu ragga la iska dhiciya ma waxaad noo soo diray hoye inaad dadka isku ceebaysaad rabtaa. Waxaad rabtaa inaan gacmo gacmayno wax weysada jabiya. War waxaas ooya oo wallaahi baysan celin karin oo billahi inaysan celin karin oo tallahi inaysan celin karin. Farmaajaan kula hadlayn, Khayraan kula hadlayn, Soomaali kalaan kula hadlayn, Hawiyaan kula hadlayn, Majarteen baan kula hadlayn, Isaaq baan kula hadlayn. War inaad ero macariyo waxaad yeeshaa, haddaad moodo Majeerteen inuu wado doom nacas oo liita oo adiga ku raacsan u yahay, war reerka u gafin, ha caaytamin, how gafin, intaana dhibaato ugu filan. Oo Maxamuud Saleymaan how gafin, ceeb iyo cay intaana ugu filan oo leeyahay madaxweynahooda dalkiibuu gadaya. Salaankoodin maadeer, dhammaantiinba waa idin gadaya, waa idin salaamaya saa u dhintiin. Waxaad yeeshaa inaad rag noo soo dir walba, Ilaahay baan kugu dharshay. Waxa hadday tala xumaato xataa ayaan ugu yaraan isla wada tukan. Laa ilaha illa Allah. Cayayaan jaal noo soo dirno, waysadaa naga jabinin, rag noo soo dir aan wax iska dhahno. Rabbi baan kugu dhaarshay, ya ragaan wax iska dhahno noo soo dir. Haddii kalena aad gacan dambaajino, annagana waysadaa naga jabinin, balaayaa ku dhici weyse. Ragna la garay, dumarna la garay, waxaan raggaan ooyayo xumburug xumburug leh inaadan gaclay iyo naceebaynin. War dhicallaa kugu oolooya, nidaamkaaga nidaam maaha. Waxaad noo soo dirtanayo wax lala diriri kara maaha. Iyo maaragtay ishe gabdhaha xataa hadday gabdha yihiin waxaan dhihi walaa nobistay say wax u jiraan walaashay, laakiin wax muuq nina leh, muuqnimo walax haddana ooyinta dhibdhibcayo, faraha iska qoynaya. Ya inaad rogacliya wax suurasha iska qoynaya ma rabne. Inaad rogacliya ragaan rag, adiguna rag kaasho ama dumar kaasho, wax la yaqaano kaasho. Waxaa kugu soo haray Dani, wallaahi inaana been ku sheega, waa lays hayaa. Runtaan kuu sheegaya, buurtan kasoo deg, joog. War buurta Uhuru Kenyatta kasoo deg, war kasoo tag, war hadday kugu dhowdahay cilmi iyo caqli keen.
Caqligu yousan caloosha iyo dhuunta kaa gelin.